Xafladan oo ahayd mid ay si heer sare u soo agaasimeen beelweynta Hawiye, islamarkaana ahayd mid loogu mahadcelinayay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasoo lagu maamuusayay guushii ay ka gaareen in ay dalka ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. Madasha waxaa goobjoog ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, xildhibaanada labada aqal ee beesha Hawiye, saraakiil, ururada haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn xafladda waxaa furay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed.
Mucaarid maahin, waa shir lagu maamuusayo laguna soo dhowaynayo dowladaha gobollada oo maanta Muqdisho baaqi ku ah, iyadoo ay dhacday ka hor iyagoo kala maqan gogollo kale la dhigay, laakiin qalbiga waa nooga yiileen madaxdii naga maqneed, qalbiga waa nooga yiileen. Waxaa nasiiba inay maanta ku soo wada kulmeen magaalada Xamar. Saas darteed ayaana loogu celiyey shirkii oo Hawiye u fidiyey dowlad goboleedada. Anigu war badan kuma lihi meesha, waxaan leeyahay kaliya inaan furo. Waxaa la gaaray heshiis, waa la gaaray, waa qoran yahay, waa la wada og yahay. Habarta eriga ilaalinaysa idinka caalamigaaba waa og yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inayna halkaa uga helin.
Sidoo kale madasha waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waana salaamad iyo guddoomiyaha beesha, hogaanka sare ee beesha Habargidir, Professor Shirwac, dhammaantiin waa idin salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr kalmaan rabaa inaan sheego. Nin saaxiibkayga Sanbaloolshe la yidhaha qoray ii soo diro, wuxuu yidhi: "Maanta meesha adiga iguma tiri." Marka waxaa ku yidhi: "Kuma mateli karo." Shirkii waa soo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda dowlad goboleedyada, runtii kaalinta weyn ay ka soo qaateen kana umuliyeen safarkii dheeraa ee loogu jiray doodan ku aadan qabashada doorasho raali la isaga yahay, xilligeedana ku dhacda. Runtii oo ka soo maratoonkaasoo ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, kuna soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Runtii sabar badan iyo dulqaad badan iyo xeerin badan ayaa loo soo maray. Marka aad iyo aad aan uga mahad celinaya madaxda dowlad goboleedyada.
Dhanka kale waxaa khudbado mahadcelin iyo sidoo kale hadallo u badnaa laabqaboojin ka jeediyey madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Soo kore wax ku soo bartay ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay, ay matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, siijyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Warasayskaasi xilligii horena waa laga hadlay.
Waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno.
Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa. Runtii hawl baa la soo maray, marba meel soo joogtay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalku gelayo. Mararka qaar shaki baa jiray, waxaa la qabi karay welwel, waxaa la qabi karay see wax u dhici doonaa. Kulamadii dabajoogga ahaa oo soo socday oo tanasul iyo isujiijiid
Iyo xeerin waktiga la joogo loo sameeyey.
War dheer inaan idhaahdo waktigaa diidaya. Waxaan rabaa kaliya inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta garatay gogoshan sida ay muhiim u tahay ama loo baahan yahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Meel ay soo gaarsiiyeen dadka gobolka Banaadir degan, ayaguna muxuu ahay gabagabadii wax walbana gabagabada ugu khayr badana dhiiraa way soo gabagabeeyeen. Aad iyo aad ayaa marka u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Rajaad abuurteen, rajadaasi way fiican tahay, ha laga dhabeeyo, ha la dhammaystiro haddii aan la yidhaah.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.